Aqoon-yahanka beesha iyo madax dhaqameedka beesha, ganacsatada iyo maalqabeenka beesha, labeenta beesha iskugu timi meesha ee ku soo baashiraysa ee ku soo dhaweynaysa shirkan Axmed Ismaaciil Samatar profesorka, aada iyo aad baan idiin salaamayaa isaga iyo inta la socotaba. Wasiir, xafladdan iyo macsuumaddan iyo soo dhaweyntana aad qabatay, Ilaahay hakaasi jaasiiyo, aada iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa. Profesorkana waxaanu leenahay, profesorka de waa dadku ishuu ka wada yaqaanaa oo waa nin mar walba ama BBC ha ka hadlo ama saxaafad kale ha ka hadle ee wejigiisa aada loo arko, dadku wuu wada garanayaa badankiisu wixii magaalo joogay. Asagu se dee saa loo bidhaantiisa loo garanayo wada garan mayo. Professor, waa ku garanaynaa anagu, adigoo halkaagaanu kugu mahadnaqnay adoo noo iman. Soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey, reerku soo dhaweeyena, aada iyo aad baanu haddaan sulaadiintii iyo madax dhaqameedkii reerka nahay aanu kugu mahadnaqaynaa. Aad baanu kalgacal iyo farxadba aanu raalli kaaga nahay. Ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo maanta waddankaagii oo aad u tahay professorka maanta loo baahan yahay inuu higsiga dheer ee lagu socdo uu ka midho dhaliyo loo baahanyay baa tahay. Adiga iyo asxaabtaada kale ee badan ee dibadda joogtaaba waxaanu doonaynaa sidaad u tashkiilin lahayd ee aad u soo dhoweyn lahayd ee maanta aragtidaad qabto teeda aad uga dhaadhicin lahayd. Waxaa ka mid ah Cabdi Ismaaciil Samataro walaalkaaya, taa qudhideedana waxaa loo baahan yahay sidaad wax u aragtay ood maanta aad ka waayo aragsanto, waxaa la ninku kaa weyne gubaas kaa weyne, inaad ka dhaadhiciso, tashtiiliso oo maanta u noqotaan hoggaan u noqotaan Somaliland, hagtaan aqoontaa wax hagta. Aqoontii Somaliland baa tihiin, aqoontii waayo aragga ahaa baa tihiin, aqoontii waddamo kale oo horu maray wax ka soo dhigtay baa tihiin. Halkaas soo aragteen maanta inaad Somaliland geysa baa loo baahanyay. Dadka loo daba joogay ee aada iyo aada loogu hanwen yahay imaantinkooda iyo maanta wacdigelintooda iyo tilmaamintooda ee dhallinta hagaysa waa idinka. Waxaa la yidhi ninkii reerkiisa wax kala hadhow waa khatar weyn, nina reerkiisa waxba kalama hadha baa la yidhi. Dalkiina waxba ha kala hadhina. Waxa Ilaahay maanta aqoon u idingeliyey ee caalamka horu baray aa wax ugu dhigtaan ee ku hagtaan Somaliland, inaad ku hagtaan baa laydinka doonaya, adiga iyo inta kale ee maanta kula midiba. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, intaasaan dardaaran kaaga tegayaa. Waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow. Salaxley baad tegaysaa, meel walba waad tegaysaa, wafdi dheer oo bariya baad gashay. Aad baad uga mahadnaqday sidii dadku kuu soo dhaweeyey, aad iyo aad baad uga mahadnaqday. Waan ka abaalgudi doonaa bay ahayd arrimahaagii. Tii abaalgudka ahaydna dalkoo dhan wuu kaa sugaya, bari iyo galbeedba waa lagu eegayaa. Dadku waa idin soo eegayaa. Nimankiina qurbajoogga ah, qurbajoog wuu kala yahay, nimankiina brofeysarada aqoon-yahaniintaa baa loo baahanya, taasaa loo baahan yahay maanta dalkiina jahaysaan. Xilli adag baynu ku jiraa. Soomaaliya ayna cidhib dhowro soo lugta ayna haysa, lugta sidii aqoon looga hagi lahaa ee hore looga mari lahaa oo lugtaa layna haya aynuga muruxsan lahayn baa loo baahanya inagoo nabad qabna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Cawil aad buu mahadsan yahay.